Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sababta dhabta ee uu ka xanaaqay Wasiir Khadar xilligii uu xilka kala wareejisanaya labada maareeye oo lacagtii lagu dul daadiyey uu ka xanaaqay Maxamed Cali Daarood, iyo inantan oo la yidhaha Gadiid Bila oo lacag $100 meel taallay ku tiri "Wasiir, aday kaa dhacday, ka qaado", oo markii uu qaatayna waxoogay, iyo salaantii habluhu la dhaafeen Wasiir Khadar oo uu ka xanaaqay. Sababta keentay weeye haddaba inuu Goosha Isaaq la xidho. Inantana waxaa raadinaya sirdoonka leexsan ee iminka la magacaabay ee Sakariye Saajin iyo ninka la yidhahda Germany oo ku daba jiray, iyadna Hargeysa ku dhurmaalaysanaysaa. Iyadoo waa inan kale oo iyadna Subeer Awalo Sacad Muuse ah, Gadiid Bilaa la yidhaa, waa hablaha Goosha Isaaq ay saaxiibka yihiin inta badan isku xidhan, waana hablihii lacagta ku duldaadinayay xilligaasi Maxamed Cali Daaro. Dhanka kalena, suldaankii guud ee Subeer Awal ee berigii xukuumaddii la dareenka noqday ee afka dhulka ugu dhuftay Muuse Biixi, sida uu isagu sheegay, oo welibana kula xukuumadan dad waaweyn oo uu ka mid yahay maareeyaha madbacadda iyo xilal kale isagu soo magacaabay, ayaa waxa maanta laga diiday in uu inantiiraydu adeerka u ahaa. Hadda eeg, marka laga yimaado Isaaq, Subeer Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abokor, Reer Axmed Cabdalle, wajfada ugu hooseysa adeer buu yahay, waana suldaankeedii. Wuxuu ku calaacalay in lagala hoos baxay oo aan lala socodsiin. Iminkana telefoonkaa laga qaban waayey, madaxtooyadiina muu geli kari waayey suldaankii. Gurigiisii buu tegey, wuu calaacalay, shir Subeer Awalana wuu ku baaqay wedarkasi. Bal isagana midh baynu ka odhan doonaa. Goosha Isaaq miyaa la xukumay? Rumaankan aanay dadku fahamsanayn ku yarta waa khayriyada muxuu yahay? Ma Gebili baa la geeyey mise saldhiggeedii bay ku jirtaa? Iyadna waxaan warbixin ka hayo waa ku siin doonaa. Dhammaan ergooyinkii haddaba la codsaday ee damaanad lagaga doonayay in laga qaado, maadaama inantani gelin kiis criminal ah, kiisaska criminalka inta badan lama damiinto. Tusaalahaan, qof qof dilay, qof lagu haysta argagixiso, qof waxyaabaha criminalka waaweyn inta badan lama damiinto, laakiin kiisaska madaniga ee sida kanoo kale ah iyaga waa la damiinta. Haddaba Goosha Isaaq ma dembi bay gashay ay qaranka Somaliland ka gashay, mise wasiir baa cadhooday oo iska haysta? Si fiican baan haddaba barnaamijkan idinkugu kaleer garin doonaa wixii uu ka bilaabmay, halkuu hadalku ka yimid, ilaa iyo dhammaadka ila soco. Sidii horta fitnadu waxay ka dhacday, Maxamed Cali Daarood wuxuu Khadar daba socday ilaa xilkaa laga qaaday Cabdiraxmaan Cumar, ilaa adu ugu dambeyn ninkan ay soo heray Cabdilaahi Biirshe, ninkan loogu bedel meesha. Markii ay caqabadahaasi baadeen, Cali Daarood wuu iscasilay. In Cali Daarood runta wuxuu ahaa difaaca ugu weyn ee Goosha Isaaq ee dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay. Xukuumaddu waxay ku tiri "Nala shaqee, lacagna waxaa doonaysa qaado", laakiin way ka diiday oo waxay tiri "Anuma iibsado masiirkeeda." Okay, intaa kadib Maxamed Cali Daarood wuxuu ahaa baagga ugu adag ee inantaa ilaalin jiray garyaalay taqaanaaya, laakiin xukuumaddu waxay horta tiri in Cali Daarood markaad cuntaan hablaha yarnood qaban doontaan ee khaati idinka dhigay malahayga. Wax xukuumaddana waxay ugu talagashay dhammaanba waxa ku mucaaridka inay jeel ka dhigto. Halkaa haddaba markay arrintu marayso, Khadar waa laysogaa xafladii si weyn buu usoo agaasimay in Cali Daarood. Waxaad arkayseen waxyaabo badan uu wareejinayey Khadar ilaa intaa xafladda fadhiyey, ilaa iyo meeshoo dhan wuu niyad jabsanaa, isaga iyo kan ku-xigeenka gobolka ah, labadaasi wuu niyad jabsanaayeen. Okay, hablihii haddaba markii ay soo galeen, Khadar waxay yidhahdeen salaama. Sidaan warka ku helay, weliba warar xogogaala, salaanta si fiican ugamay qaadin. Dee adugu habla yarood garanaysa waxyaabaha jira dumarka waa sidii, aduu si fiican loogama qaadin wasiirka. Xoogay wasiirku wuu yaro cadhooday, Wasiir Khadar loogaan sheegayaa, isagoo tii qaniinsan. Maalintii hore Weersamana sidaasoo kalea lagu yarsameeyey xafladii buugga oo habluhu iska soo dhaafeen. Intaa kadib Khadar ma garanaya wax kasii noqday. Dee wasiirkan hadalkiisii dee ay jaraa'idka Carabtii dunidu ay qaadadhigayaan caawa uga hadalhaynta badan, waxa hablahan yaryar ay timaha iska jiijiidanayaan ma garanayee. Halkaa arrintu markay maraysa, waxaa yimid xafladii, lacag baa lagu duldaadinaya in Cali Daaro dhacdhacdhaco lagu dulshidayaayo, Heestii baa la shidayaa ay markii dambe ku dulcodeeyeen jabhaddu Maleesiya halkan. Haddaba dhibta waxay tahay, sidaan warka ku helay, lacag $100 kuwii la daadaadinay bay ku yidhahdeen hablaha inantanaa ku tiri baa layidhi, "Wasiir, waxa kaa dhacday lacag." Halkaana yara dee kolley protocolka xafladii ma garanaya si ay wax ka noqdeen, laakiin waxyaabuhu Khadar qaniinay ma jirto. Yani waxaan kuu cadaynaya inaanay jirin wax la yidhaha Goosha Isaaqoo lagu haysto aqoonsiga. Qodobadan lagu soo eedeeyey, aqoonsiga ka hor timid, kicin bulsho, sheekooyinkan waxba kama jiraan. Goosha Isaaq intii ka badnayd bay hadli jirtay. Hadalkana mar horey tiriyo, dee may odhan shalay. Waxa lagu haystaa waxaa la odhan jiray kiisaskii berigii hore ee Siyaad Barraa, waxaa la odhan jiray ku qosle kabtan kufay. Waa dacweeye qofka marka lasoo qabtaa la odhan jiray, maxaa lagu haystaa? Saa la odhan jiray, waa ku qosle kabtan kufay. Kabtan meel socdo baa yara kufay, uu ku qoslay. Dadka Isaaqa lagu xukumi jiray. Si xun eega sawir madaxweyne, sawir madaxweyne oo meel ku dhejisa si xun eego yara huruufo, waa la xukumaya. Wasiirkani haddaba wuxuu ku haystaa hablahani way huruufeen, salaantii bay si fiican iga qaadan waayeen, in Cali Daarood bay lacag ku daadaadiyeen. Waa intaa horta inta lagu haystaa. Horta wax ka jiraa ma jiro. Halkaa ay dhigtaa. Wasiirka ciidan buu soo diray. Inantii weedarka silsida foolxumadee loo qabtay, saldhiggaa la geeyey, ee damaanad baa laga codsaday. Suldaan Xasan, niman dowladda ku jira, ee rag waaweyn oo ganacsato ah, waxaa la yidhi inantana siiya. Dee kiis may gelin criminal, qof may dilin, argixisa laguma haysto, ma baxsanayso carruurteedii, annagaa keenana maxkamadda, inaadeer inantan meesha ka sii daaya. Khadar waa la mari waayey. Nin kasta oo uu garanayo oo uu telefoon ka hayo oo ama suldaan ha noqdo ama arrintaa kala hadlayna, telefoonkaba kama qaadan. Kuwii kalena ilama hadli kartaan buuri. Arrintii waxay yidhi haddaba dhalinyaro fara badan oo aad u kacsan baa jirta oo doonayay inay ama mudaharaadaan ama bahashi waxyaabahaas, laakiin waxaa lagu dejiyey ilmaadeerayaal ciddii dowladda ugu jirto, wasiirkii arrimaha gudaha iyo howlahan iyo dad baa ku mashquulsan, yara suga. Qoladaasaa horta fursad baan siintay. Inantii markii la xukumay, lama xukumin horta. Waxaa jira waxaanay dadku inta badan fahamsanayn oo la yidhahdo rumaan. Had iyo jeer marka qof dembi lagu soo qabto, lama yidhaha waa dembiile, waxa la yidhaha eedaysane. Eedaysanaa marka la kaxeeyo saldhigga la keena, 24 saac kama badan karta sharciga lagu hayaa. Maxkamaddaa la geeyaa. Maxkamadda qolada xeer ilaalinta la yidhaha baa soo gudbisa kiiskii lagu haystay. Markaa Goosha Isaaq maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu haystaa kicin bulsho, aqoonsiga ka hortimid, wahaa dhowr qodoban meesha waxba ka jirin. Okay, qarandumis halkaa haddii ay marayso, inantii markaa waxa lagu xukumay rumaan 7 cisho ah in xabsiga lagu hayo. Sharciyan markaa waa inay saldhigga ka wareegto oo ay ku wareegto jeelalka ama ciidanka asluubta loo wareejiyo, xabsiyada caadiga, xabsiga dhexe, xabsigan kale la yidhaahdo weyne Hargeysa, Madheera, waa in jeel loo wareejiyo, saldhigga laga wareejiyo. Jibili baa la geeyey, waxa kama jiraan, waa been, waxba lama geyn, warkaa waan soo helay, laakiin saldhigga dhexe ee Hargeysay ku jirtaa. Okay, rumaanka markaa 7 cisho kadib baa lagu soo celinayaa baa la yidhaha maxkamadda. Kiiska haddaan intaa laga heshiin, qolada kale looyar bay qabsanaysaa, dembigii lagu eedeeyey bay iska difaacaysaa. Markaa kadib buu imanayaa markaa xukunkii rumaankala ama loogu daraya, labadu waa laga fiirsanaya kiisaska, kadib baa la xukumaa. Sidaa horta weeyi xukunkii rumaanku. Rumaan markaa 7 cishaa la siiyey. Taasina waa qodob kale. Ninkii haddaba waxaan u gelayaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan wuxuuna yidhi, waxbuu saa u akhri. Horta shalay tolo xukuumaddii uu Muuse Biixi oo inadeerkii uga hiiliyey, uu tolkii intuu xaggaa uga soo horjeedsaday uu yidhi afkaan dhulkuu geliyey, horta maanta waa taa haysata midhaheegii. Waa laga qaban waayey telefoonkii odaygii. Suldaankii juuq looma odhan. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi shir baan qabanayaa, anaa qabanqaabinayo, cid kale kama hadli karto oo Ramadaantu haynaga baxdo. Waynu eegi Subeera lagu u baahan cid u qabataba waabuu u baahan yahay. Okay, salaadiintii kale ee sabaysta lahaa iyo gruubkana kamay hadlan arrintii, Suldaan Xasan baa ka hadlay. Sababta oo ah Goosha Isaaq baryahan dambe waxay u badnayd dhinaca Suldaan Xasan, dhinaca xisbiga Kulmiye, qaybta garabka Muuse Bixi maha, garabka kale ina Kaahin, ina Cali Daarood, dhinacyadaasay u badnayd. Idan dhinacan kale ilaa iyo garoonkii Xawaadle mudaharaadkii wixii ka dambeeyey iskumaysan bannaanayn.
Manayna ka hadli jirin arrimahooga, waa la yar kala dhacay. Sidaa uga sabiistay waxaynu eegaynaa inuu mikrofoonka soo qabsado mar hore uu yidhaahdo waanu idinla qaadanay waxaad qaadateen. Muu odhanoo halkaana waxoogay, laakiin badi Subeer Awal 99% xadhiggaasi ka soo horjeeda. Xalla maaha, lana mahadin maayo. Okay, haddaba iminka waxaa la raadinayaa inan taayar. Waxa ku sii xiga hablo fara badan iyo inamo fara badan oo Subeer Awala oo la rabo in la xidhxidho, oo la rabo in la xidhxidho oo la yidhaahdo waa qarandumis. Kuwo kalena iminka arrintii way sii fogeeyeen, arrintii waxay kasii dhigayaan ilaa iyo heer la yidhaahdo calanka Falastiin iyo sheekooyinka. Xukuumadda haddaba iyadaa is eryanaysa, iyada ayaa is eryanaysa, dadkiina ku qasbasa waxaynay doonayn. Horta barnaamijka iyo waxa lagu haysta gooshu waa intaa, laakiin la haysan maayo, waana idin tusi doonaan iyadoo la haysan karin. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Cabdiraxmaan Cirro doon arrinta waxba ka ogeyn, ballaadariga cid kalaaba ka hor shaqaynaysa watan la sheegayay, baliga gaarsiiya. Aad iyo aad baan ku salaamaya.